Qaar ka mid a ismada dhaqanka ee Puntland ayaa ku guulaystay inay xorriyadoodii dib ugu soo celiyaan laba dhallinyara oo la sheegay inay ka yimaadeen deegaanada Somaliland, kuwaas oo laga afduuftay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dhallinyaradan ayaa la sheegay in loo haystay kiis ku saabsan nin kale oo ku xidhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ugu dambeyn dadaalo la sameeyey lagu soo daayey dhallinyaradan oo lagu haystay deegaan hoostaga magaalada Ayl oo ka tirsan gobolka Nugaal. Haddaba magaalada Garowe warbixintan soo socota waxaa ka soo dirtay Sacdiye Daahir Nuur oo halkaasi uga soo warantay telefishinka SBC.
Xamse Maxamed Axmed iyo Cabdiqaadir Axmed Guuleed oo ah wiilal dhalinyaro ah oo 30-kii bishii hore laga afduubay gudaha magaalada Garowe ayaa xoriyadoodii dib u helay, waxaana la tilmaamay in loo afduubay arrimo la xiriira nin ku xiran gudaha magaalada Burco. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo bulshada rayidka ayaa iska kaashaday soo dayntooda, waxaana saaka la keenay guriga Islaamka ee gudaha magaalada Garowe ku yaala, halkaasi warbaahinta loogu yeeray. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna raaligelin siiyey dhalinyaradii afduubka loo geystay.
Odayaashii ka soo shaqeeyey oo aanu hoggaanka annagu u ahayn, ayaguna dhibta badan u soo maray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, khayr baan adduun iyo aakhiraba idiin rajaynayaa. Waxaan raalli gelinayaa nimanka dhallinyarada ah oo dhallinyarada ehelka ay yihiin ku khaltantay. Idinkana waa wax sabanku keenay, raallaad ka ahaanaysaan. Raggii gacantooda aad gasheen oo xorriyadda idinka qaaday, gacantooda waa ka baxdeen. Waxaad soo gasheen raggaa raggii ehelka u ahaa oo waxgaradka u ahaa oo waxa dhacay ay dhibayeen, gacanteedaad soo gasheen, haddana waad ka soo wareegteen. Qabiiladaas iyo maamulkaas iyo dowladdaas gacanaysin baad ku jirtaanin hadda.
Xamse Maxamed Axmed iyo Cabdiqaadir Axmed Guuleed ugu dambeyntii warbaahinta SBC ayaa weydiisay dareenkooda ku aadan inay dib u heleen xoriyadoodii.
Islaamka waan mahadnaqaynaa, aadna waan farxsanaya 10 cisho kadib xorriyadda dib u helnay. Laakiin nimankaasi hana hayaan, waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Wax amba maxaa la yidhaahdaa jirdila amba hadal xuna amba xabsi, dee xabsi ma jirinoo meel miyi ayaa la joogay. Waxba ka sheegan mayno xumaano aan ahayn inayna afduubeen.
Xilli kulul ahaa, qoraxda iyo cimiladuna kululaayeen, ee cuntada iyo biyaha iyo siday ahayd?
Cuntadii biyaha iyagaa noo keeniyey oo gaari baa noo shaqaynayey, laakiin weligay nin Hargeysaa ku dhasho weligii joogay miyi ma teginba. Intuu roob meel bar bannaan kaa helay inuu roob kugu dulqaaday waxaa lala yaabay ruantii.
Waan iska fiican, alxamdulilah. Dadka waxaan u sheegay in aada u fiicanay, warwarkii hayeen inay sidii hore kusoo noqdaan.
Sacdiye Daahir, SBC, Garowe.